Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks. Meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida daafaheeda, waxaan leenahay welcome to our channel. Daawashada naga mahad celinaynaa. Thanks for watching Isku Filan Cooks. Maanta waxaan inoo sidaa, maasha Allah, popsicle aan ka sameynayo. Sidaad ujeediin oo indhihiin hortooda yaala fruit fresh ama frozen, marba kaad haysato. Sidii in ma arkin oo badanaa dad color isticmaalaan markay wax rabaan cabitaanada inay coloreeyaan. Bar insha Allah tacala waxaan isticmaalaya aniga color ahaan u isticmaalaya cabitaankaas, fruitkan aan shiidayo oo aan doonaya inaan ilmaha uga dhigo, maadaama uu kulaylihii bilowday. Waxaan rabaa popsiclena uga dhigo. Hadda ka hor anoo biyaha la qaso ka sameynaya inala wadaagay oo channelkayga ku jirtaa. Marka maasha Allah waxaan sameynayaa alaabtaana shiidaya saddexda halkii xabo waxaan ka dhigayaa saddex color insha Allah. Sidaan u sameynayana ila socda insha Allah. Bismillaah. Waxaan ku shubay food processorkaas. Marka waxaan sameynayaa cambahaan shiidanayaa. Cambaha markaan shiito koobkaanaan ku shubanaa, strawberrygan shiidaa koobkanaan ku shubaya, afakaadhadan shiidaa koobkaasaan ku shubaya. Bahal saddex colora oo maasha Allah baan rabaa inaan u sameeyo. Marka haddaa aad rabtid saas camal wax yaroo sokora, maadaama ilmo rabaan macaan yar iska yeelanaysa oo ku darsan kadhaa, haddaa rabtid waa ka dayn kartaa. Dad waaweyn hadday cunayaan oo kale, you don't have to sonkor inaa ku dartid, because fruitka isagaa iska macaanba. Laakiin maadaama ciyaal siisanayo waa iskaga daray wax yar. Maasha Allah, jinjada koobkan mashiinkii hore ku shiidanaya iska bedelay, kanaa yar. Marka kan yar isticmaalaynaa, biyana ku dartidna ma u baahno. Bismillaah. Gududkan ku bilaaba oo ah strawberryga, in yaraan kaga shubay. Ups, dhexdiiyaan ku daadshay. Bismillah. Marka waxaan rabaa inaan tuso halkan xabo siday kusoo baxeen. Weli ma gelinin qaboojiyaha, waan gelin doonaa. Marka bal sida aan ka dhigay iyo sida ay noqotay saddexdii color, maasha Allah. Hadda way dardareereysaa. Marka ay insha Allah saacado ku jirto, at least 3-4 saac kadib aan soo saara, aan la wadaagaya. Marka hadda waxaa waaye, kow waxaan ku shubay strawberryga, kadibna waxaan ku xijiyay avocadada, dan waxaa ugu dambeysiyey maangaha. Bahal saddex color ah, maasha Allah, ilmaha usoo baxeysa.
Bismillaah. Kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks. Waxay noo tahay subax, maasha Allah. Xal markaan seexanaya ayaan ilmaha u sameeyey popsiclekan. Marka waxaa kanoo la dhaho, walaalahayo, waa ujeediin, fresh fruitkaasaa ka sameeyey. Hadaarta frozen de waad ka dhigan kartaa, laakiin waa fruitkiio sidiisii saddexdaas noocaan ka sameeyey. Halfba maraan ku shubay. Kulaylihii baa noo bilowday. Shaqantigeerehoy macaan. Marka akhyaaray, kuwo badana idinla wadaagi doonaa oo ay kamid yihiin ice creamka caadiga oo ma arkino qaadada lagu cuno oon ahayn popsicleka, insha Allah tacaala. Saas darteed aan la jeclaaday walaalahay, maadaama aan ilmahayga gurigeyga waxa ka cusub markasta inaa idinla wadaago. Haddaa ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe garee. Dhammaan akhyaarta nala joogi jirtay, kuwa nagu cusub, aada idin soo dhaweynaya. Jazakallah khair and thanks for watching Isku Filan Cooks. Aadaan iga mahadcelinaa daawashadiina. Haddaa wax su-aal qabti, fadlan hoos kusoo qor. Maasha Allah waaye, ma laga sheekeyn karo. Haddaan kasoo bixiyay talaagada. Marka kheyr badanaa idin rajeynayaa. More video waa imaanaya. Jazakallah khayr mar labaad iyo mar saddexaad. Intaa hawada isku arkaynana wax wanaagsan idiin sidin waxaan igaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.